In gabdhaha Sacuudiga ku nool aan ma aragtay fariintaan u diro dhibaatada aniga igu dhacday. Inta badan ragga Sacuudiga joogo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Sacuudiga. Waxay tiri: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Hooyaday iyo aabbahay ugu dambayntii waa ay kala tageen 2007-dii. Hooyaday aabbahay waxay isku dhaleen toddoba carruur ah, shan gabdhood iyo laba wiilah. Aabba wuxuu kaxaystay wiil iyo gabar, inta kale waxaa soo kaxaysatay hooyo. Hooyaday waxay ahayd madi oo aabbaheed iyo hooyadeeda iska dhalay. Waxay hooyana keentay guriga awoowey iyo ayeeyo. Halkaas ayay hooyaday iyadoona wax caawimaada haysanin, aabbahayna wax uu ku siinaynin shanteeni carruur oo aniga aan ka mid ahaa. Hooyaday waxay noqotay qof carruurteeda iyo hooyadeedii aabbaheed inay haysato go'aan ku gaartay una shaqaysato. Hooyaday mar waxay ka shaqaynaysay miis ee qudaarta ku gadi jirtay. Marka dambene hooyaday waxay noqotay qof maqaayad ka shaqayso. Ugu dambayntii haddana waxay hooyaday gadaysay jaadka ama qaadka, qof walba siduu yaqaano. Hooyaday waxay aad ugu dadaalaysay sida ay u korsan lahayd shanteeda gabdho iyadoo hooyadeed iyo aabbaheed haysato, waayo hooyaday keligeed ayay aabbaheed iyo hooyadeed ka dhaleen oo madi ayay ahayd hooyaday. Mar walba waxaan dareemi jiray hooyaday inuu culays badan saaran yahay oo marba shaqo noocaha ay qabanayso, iyadoo daalan ee habeenkii imaanayso. Rafaadkaas ayay hooyaday nagu korinaysay. Iyadoo rafaadkaas iyo noloshaas adag ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday gabadha anaga noogu weyneyd ayaa la guursaday oo Ilaahay waxa uu soo siiyey afar carruur ah. Afartii carruur ayaa lagu soo furay oo iyadii afarteeda carruur haddana waxay imaadeen gurigii. Intaba waxay wax ka sugayaan hooyaday, qof aad u daalan, u rafaadsan. Mar walba aad dareemaysid daruufta iyo daalka ka muuqata hooyaday siday anaga noo korin lahayd. Markii dambe waxaan arkay dad badan oo Sacuudi aadayaan. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday u shaqeeyo oo hooyaday aan caawiyo. Waxaan u imid hooyo, waxaan ku dhahay: "Hooyo macaan, duruuf adag ayaa nagu korinaysaa. Shanteeni gabdho waxaa ku soo darsantay abbaayo carruurteedii, awoowe iyo ayeeyani way kuu dheeryihiin. Hooyo, waan ku dareemayaa xaaladaada. Hooyo, waxaan go'aansaday inaan ku caawiyo. Hooyo, waxaan rabaa inaan Sacuudi aado, inaad ii fasaxda ayaan rabaa." Waxay igu dhahda: "Hooyo macaan, anigu waxaan ahay hooyo, ilmahayga iyo waalidiinteeda inaan u rafaado waxa dhibaawo ma arko." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, maanta aabba haddii uu ku caawin lahaa maanta saan ma ahaan lahayn. Laakiin hooyo, waxaan go'aan ku gaaray inaan ku caawiyo, ku garab istaago. Hooyo, waxaan rabaa inaan shaqeeyo oon Sacuudi aado. Gabdho badanaan aqaana ayaa baxay oo dadkooda wax u soo qabto. Anigana waxaan rabaa hooyaday rafaadkan iyo silacaan ay ku jirto inaan ka bixiyo oo aan garab istaago. Hooyo, iga yeel." Iyadoo hooyaday ay diidan tahay, anigana dhowr maalin aan ku soo noqonayo, ayaa walaashay iga weyn ee guriga joogtay, afarta carruur haysatay, ayaa hooyo waxay ku tiri: "Hooyo, waa sax, maanta culayska guriga dhan adigu ku saaran yahay. Hooyo, aniga iyo abbaayona fasax, adigan kuu soo shaqaynaynaa, adigana guriga joog oo carruurta haay, awoowi iyo ayeyna la joog, anaga kuu soo shaqaynayno." Waxaan mar walba hooyo inaan ka dhaadhicinno. Ugu dambayntii hooyo way yeeshay oo waa idiin duceeye dhahda gabdhahayga. Aniga iyo abbaayo sidaasaan ku soo baxnay. Waxaan imaanay Sacuudi. Wuxuu dadaalkeenii iyo juhdigeeni ugu weyn ahaa sidaan hooyadeena ku garab istaagi lahayn oo maaragta marna qaad ay gadayso, mar maqaayad ay ka shaqaynayso, mar miis qudaara ay gadayso, inay hooyadeena ka nasato. Alxamdulilaah, rafaadba aan ku shaqayno, nolol adagba aan ku shaqayno, hooyadeena inaan biilno oo garab istaagno ayaan bilownay. Aad baan ugu faraxsanaa. Ani go'aankayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan hooyaday noloshaas adag ay ku jirto aan qayb kaga qaato. Waxaan dadaal iyo juhdi suubinno, sannado aan joogno, aniga walaashay anagoo si wada jir ah isku kaashanayno, aan hooyadeena bil walba biil ugu dirsanno. Gabadhii walaashay ahayd ayaa wiil waxay ku baratay Sacuudiga, waxay wada socdaanba. Markii dambe waa ii timaad, waxay tiri: "Abaayo, dadkan aan kirada la degannahay waad aragtay dhibaatadan ku qabno. Annagoo bishii lacagteena bixinayno ayaa haddana gumaysi iyo rafaad kula noolnahay. Abaayo, wiilkan aan wada soconno, waxaan ku heshiinay inaan isguursanno.
Aan guri wada degno, adigana adag aa nala noolaato, sidaasay kula tahay. Wallahi waxaan ku dhaabaayo walaashaa oo ku tiri mustaqbalaan subsanaa, culayskaanna waan ka tegaynaa oo anagaa meel degayno. Walaal, waa arrin wanaagsan. Walaashay iyo wiilka waa isguursadeen. Anigu waxaan la degay walaashay. Waxay waqtigu sidaas ahaato, anigu aan maalintii soo shaqeeyo, habeenkii guriga abbaayaan u soo hooydo. Wiilkii walaashay qabay ayaa mar walba wuxuu dhihi jiray, wiilaan aqaano oo fiican ayaan rabaa inaan ku baro oo mustaqbalkaa rabo, siday kula tahay? Mar walba ani waxaan dhihi jiray, anigu waxaan halkaan u imid inaan hooyaday u shaqeeyo, hooyaday aan caawiyo. Marka uma imaanin aroos iyo waxaa. Mar walba isagana wuxuu dhihi jiray, adigoo hooyadaa u shaqaynaya ayaa mustaqbal suubsan kartaa, wiilkaanna waa wiil wanaagsan. Marka dambe waxaa igu soo darsatay walaashaydan, waxay dhihaysay, abaayo, guurso, mustaqbalna yeelo, hooyanan u shaqayso. Aniga maanta reer waa leeyahay, hooyaiina waa u shaqeeyaa. Xataa abbaaya haddaa rabtid, hooyo iyo aabba looma sheegaayo oo waxayna annaga inoogu ekaanayaan. Meeshaas waxaa ka dhacay arooskii aniga, walaashay iyo ninka qaba iyo ninka keliya aan ognahay oo hooyaday iyo aabbahay aan loo sheegin. Magaalada aan degannahay wiilka ma degno, magaalo kaluu degan yahay. Wuu noo imaaday, meeshii arooskaygii ka dhacay. Isbuucii aan isla joognay ayaan anigu uur ku yeeshay. Isagii wuu baxay, magaaladii kaluu aaday. Anigu marka walba aan shaqadii aado, raashiinkii aan karinaya i dhibaayo, shaqada i dhibayso, qof caajisaan noqday. Ugu dambayntii waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Waan wacay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay uuraan leeyahay, sidaa ula soco. Waayi hooy dhahay. Anigu shaqadeydaan iska watay oo isku dhibaay. Waxaan ahay gabar hooyadeeda oo rafaadsan ka soo tagtay oo inay caawiso ilan iima yaala aniga jief. Sidaan saas ugu socday, marka dambe wuu isoo wacay, wuxuu i dhahay, walaashay mi ahaa, aniga adi sacaddan laga bilaabo way noo kala dhammaatay, waan kala tagnay. Anigoo waxba u dhimin, ilan shalayba ma ahayn laba qof oo jacayl isu guursado, waan iskee keenay. Walaashayaan u tagay, waxaan ku dhahay, abaayo, waa kanaa maantay, aniga uuraan leeyahay. Ninkiina wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, aniga adi way noo kala dhammaatay, waan ku furay. Shalay markaan ku dhahay abaayo iga daa, aniga hooyadayaan u shaqaynayaa, dhibaatadan ayaan diidaya. Waayo nimanka xilligan joogo waxay jecel yihiin gabadha intay caafimaad qabto ee xaaladeeda okay tahay inay la noolaadaan. Sacuudiga nimanka joogana inta badan waxay u badan yihiin in gabadha markay uur yeelato ay kaga tagaan. Anigana intaasaan diidanaa. Ugu dambaynna waa tanaa, laakiin Ilaahay ayaa joogo. Inta aan awoodo waan u shaqayn doonaa hooyaday. Waxaan shaqadayda wato. Ugu dambayntii waan xanuunsaday. Waxaa dhacday in ilmihii ay iga soo dilmaan. Waan wacay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay, adigu shalay ilmihii waad iga tagtay, aniga sidaasay tahay ilmahayga inuu Ilaahay isiiyo waan ku faraxsanaa. Ilmihii way iga soo dilmeen, sidaa ogow, waa ilmaha labadeen waan isla dhalnay, haddaan kala tagnay iyo haddaan isqabnaba. Wuxuu igu dhahay, waayahay, adiguna Allah kuu dhib dhaamo. Anigu maalmaan xanuunsanaa kadib waxaan iska watay shaqadaydii. Sidaan shaqadayda u watay kadib waxaa isoo wacay ninkii aan kala tagnay. Wuxuu dhahay, walaalay, shalay qaladaan kaa galay, shalayba walaashaa ee ninka walaashaa qabo ayaa maaragtay labadeennan iskee keenay. Waxaan dareemay inaan qalad kaa galay, waxaan go'aansaday qaladkaygii inaan saxo, ee waxaan rabaa inaan isku noqonno. Tookadaanna ma raba inaa iika u tage, waxaan rabaa inaa waalidkaaga i barto oo waalidkaaga aa kaa doonto.